Ayaydaa hooyo hooyadeed gabadhay dhashay.
Waa ayeeydey taa.
Gabadhay dhashay ninka qaba muxuu ku yahay?
Ayeeyday waa un hooyada aabaheed.
Maya, su-aasha weli maada fahmin. Isku day, ku noqon markaa, jaanis baan ku siinayaa.
Ayeeyda hooyo hooyadeed gabadhay dhashay, waxaan u malaynayaa marka aabahay inuu yahay.
Suu ku noqon karaa marka?
Leanna waa hooyaday ninka qaba aabahay waa ani aabahay.
Laakiin waxaan ku dhahay ayayda hooyo hooyadeed gabadhay dhashay ninka qabo.
Garan maa intaa wax ka baxsan.
Madaxa ka qabtay. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni Halxiraalaha. Walaal, magacaada ku bilow.
Walaal, magacii waa Xasan Ibraahim.
Adi magac quman oo magacii Soomaalida wadataa caadiga ahaa.
Said waa kii hore geedaha hoostooda lagula baxay magaca ani wata.
Xasan, waxay rabtaa noo dulmarto. Kolley waxaan ku ogeyn adoo janalka Bidhaan Media ku lahaa riwaayada, maxaa sheekooyin qosol badan. Waxaan xasuustaa sheekadii qosolka badneed ee wiilkii hooyadii ku arkay iyo aabihii, xoogaa arrinta taa. Horta waxay noo dulmarba sheekada maxay ahayd?
Sheekada waxay ahayd sheeka hadda amankan aan ku noqon karna maaha, waa sheeko aad u dheer. Marka haddaan aan soo qabto oo soo yareey, sheeka waxay ahayd aad u qosol badan. Dee ma ayadoo dhan rabtaa inaan ka sheekeeya masana?
Maya, intii waxaad noo dulmaraysaa wiilkii aabihii iyo hooyadii wixii dhex maray iyo suu ku xalliyay markii dambe arrintii.
Ha, wiilku wiil aqli badan baa, maasha Allah. Waxay ahayd wiil wuxuu ahaa hooyadii qoys keli, waxaa qoys keli lah waad garanaysaa umalayn, laba qof hal meel ku nool. Cid kale ala degneen, family ala degneen. Marka waxay ahaayeen duqa, marka wuxuu lahaa ari iyo lo iyo wuxuu lahaa geel. Marka wuxuu isku raaciyey saddexdaba, asaga wiilkaas la raaciyeen. Marka duqdana cidday joogeysa. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah baa duqda cidda joogto, wiilkiina ari, wiilkiina uu geela duqina ari ula jiro. Wiilkii kacay, muxuu yidhi: "Duqa aa ka daba tagtid." Wakaas wuxuu u tagay duqi oo sac ku fadhiya buu tegay. Dee kolley ma wuxuu uga jooday. Wiilkii duqis mootusina wuu arkay, qosol wuu lacay, wuu yaabee. Wiilkii yaab buu ka bixi waaye. Wuxuu yidhi: "Bacan soo orada igan cid u tagay, hooyada usoo sheeg arrintan, maadaama duq uu sameeyey aabaha." Ciddii hadduu imaadayba wuxuu arkay duqdii hooyadii oo nin kale meesha idana kula jiro ku haystaba.
Haye, subxaan Allah.
Dee wiilkii wuxuu wax u sheegay iyo wuxuu ka sheegtay wuxuu u sheegu garan waaye.
Yuu garan waayo, waayo duqu ma dacwoon karo waxba ku arkay.
Duquna ma dacwoon karo, hooyadiina ma dacwoon karo. Marka waxay ahayd, wuxuu yidhi haddana arrintii umuu damacay inuu xalliyo oo u sheegay si khaasatan ahaan sir labadooda uu sheego. Marka wuxuu damcay maalin maalmaha kamid bay duqdii dee ninka showeyne waxay isku hayn, waxay tiri: "Beri xalaan riyooday oo waa xasuustaa umaleen bilcaanta baadiyaha waxay sameeyaan. Xalaan riyooday beri salaad cidda nin baa umana inaan wan u qalno oo qur-aan ka akhrisana waay." Waahay waay. Dee qur-aankii wiil wixii la sheegay waa la isku ogaaya. Ninkii oo socda ama salaadii soo baxay aroortii.
Haye, ninkii iyada ay ballansatay.
Ninkii ay ballansatay. Arrinta qisadana shaloo kale dhacday. Dee wiilkunbaa og, labada duqey ma oga, ismana oga. Marka wiilka wuxuu sameeyey duqi markii wiilkii ninkii u imaaday oo loo wan loo qalay oo aqalku la geliyey oo raashinka loo soo karinayo, yuu u imaaday ninkii meel qur-aanka ku akrinay aqal ku jiro. Wiilku u imaaday. Markaasuu: "War aabaha aw?" Dee ninkan show uu irdheysan yaho, show wax shalay ay samaynaysa meel uu arkuu leey. Aabahay wuu soo socdaa buu yiri, waranka soo watay soo socda. Warankii uu maqlayba duqi Docuu ka booday, hataa iridda kamuu boodin.
Uu booday.
Dee duqii asagana duq nin loo soo martiy wahay, wuxuu yiri: "Ninkan carra waxan baa ku dhacee, garab orada qabo, bal wax ku dhacay weydiis." Asagana asagoo ka carraabo. Labadooda oo isla maqan. Wiilkan uu ka yarda orda ka soo noqday. "War aabbaha aw?" Maamadaa weydini, hooyadii. Ma duqi aabbaha aw? Aabahay ninkii buu fiijiyo.
Waxaa sameynaysa.
Wuxuu shalay ay samaynaysiin buu ogaayo, ninkii buu ku daba maqay, ninkii buu soo dili rabaa. Ayadana waxay tiri inta duq kusoo laaban cid iska baxay.
Carartay. Iska carruush.
Haa. Duq markuu imaado u yiri: "Hooyada aw?" Hooyada shalay waxaa sameynaysaan u sheego.
Way
Way carto, ciddooda jirta, cariiba ku maqan.
Meesha waa la kala cararo.
Meesha waa la kala carro, isku maado lamaya. Markii kadib arrintii waxay ahayd waa labada duq waa isku soo celiyey, wayna dhamaatay. Marka dambana kulli isaga un baa xiliyay arrintii wiilkii. Sifar kan wax u fahansiyey, kan wax u fahansiyey, isfa mar dambana ugu noqonin.
Uu noqon.
Yuu u talagalay.
Maasha Allah. Haddaan intaa kaga soo laabano, su-aal yar oo halxiraale oo barnaamijkeena ku saabsanaa aan ku weydiinaya. Xasan, waxaad sheegtaa diyaarad xamuul oo ilaa adii 100 qof wadaa soo kacday, Soomaaliya ka soo kacday, markii xuduudda Kenya ay mareyso iyo diyaaraddii dhacday. Dhaawac xagee lagu aasayaa marka?
Walaalow, igu soo celi su-aashaas. Waxaa tiri waxay ka soo kacay Soomaaliya.
Soomaaliya.
Diyaarad xamuul bay ahayd. 100 qofna way wade.
Xuduudda waxay ku dhacday Soomaaliya iyo Kenya.
Duuda laba dhexdooda ku dhacday.
Laba dhexda ku dhacday. Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, dhaawac xagga lagu aasay diyaaradda iyada?
Dhaawac waxaa lagu aasi kulley sa hadda aniga maskaxdayda ka maagay aana u malaynaya inay tahay dadkan in lagu aasi Soomaaliya.
Aye, ku dhaqo, ku dhaqo. Laakiin sokadi dhaawac ma la aasaa?
Ma garaan lahaa dadka dhaawac wuu hamiya hadda ma su-aasha gaar ka fahmee.
Taasi waa sheeke qosol badan. Daawadayaal, insha Allah halxiraalahan waan sii doonaa, insha Allah isbuuclo ayuu noqon doonaa. Marka maanta intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waad mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa insha Allah inaad subscribe iyo like aad noo saartaan insha Allah channelka annaga. Saan idiin ballanqaan, insha Allah Ramadaankana wax badan oo ku farxdaan insha Allah ayaan samayn doonaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.